Warbaahinta caalamka ayaa siyaabo kala duwan uga falanqoonaysa geerida hogaamiyihii waddankaasi Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku dhawaaqeen in ay dileen hogaamiye Cali Khumeyni. Laakiin Iiraan dhankoodu ma aysan shaacin saacado ay socdeen weeraro kala duwan oo Iiraan lagu qaaday. Iiraan waxa ay sheegtay in ay weli isdifaacayso oo sidoo kalena ay ku jiraan dadaallo dheeraada. Hogaamiyaha Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald J Trump, oo qoraal soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha la xiriira ninka lagu magacaabo dilka Khumeyni, waxaana uu ku tilmaamay in ay tahay taariikh dhimasho ah. Waxa uu yidhi: "Tani dhimashadu keliya ma ahan cadaalad ay heleen dadka Iiraan, laakiin sidoo kale waa mid ay heleen dadka ku nool dalweynaha Maraykanka." Laakiin arrimaha uu sida weyn ugu nuuxnuuxsaday hogaamiyaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump waxaa qayb ka ah in Aayatullaahi Cali Khumeyni dilkiisa uu isagu xaqiijinayo, uuse sheegay in ay arrintaasi tahay mid sax ah. Laakiin geerida la xiriirta hogaamiyahan ayaa warbaahinta gudaha waddankaasi Israa'iil ay si weyn ay u falanqeynaysaa saacadihii lasoo dhaafay, waxaana ay sheegayaan in hogaamiye Ayatullaahi Cali Khumeyni uu geeriyooday. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka ayaa wakaaladda wararka ee Reuters waxay u sheegeen in arrintaasi ay tahay xogo sirdoon iyo sidoo kale waxyaabo ay iyagu heleen. Laakiin suurtagalnimada arrintaas ayaa waxa ay tahay mid calaamado ay muujinayaan, sida ay sheegayaan sirdoonka Israa'iil. Iiraan weli waxay sii wadaa dagaalka iyo sidoo kale ka jawaabista weerarkii lagu qaaday hoyga uu degan yahay Ayatullaahi Cali Khumeyni. Laakiin sidoo kale waxaa xusid mudan in Israa'iil iyo Maraykanku ay duqeeyeen laba iskuul oo la sheegay inay u gaar yihiin hablaha oo lagu dilay in ka badan 80 ruux. Dhimashada ayaa sii maraysa 200 iyo dhowr iyo toban ruux, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Iiraan. Wararku waxay yihiin kuwa isi soo taraya. Dhanka kale, Iiraan ayaa si weyn duqaymo kala duwan uga geysanaysa xilliga caawa ah magaalada Talaabiib ee Israa'iil. Sidoo kale magaalada Xayfa iyo magaalooyin kale oo Israa'iil ka mid ah ayay duqaysay. Inkasta oo duqayntii ka socotay qaybo ka mid a wadamada Khaliijka ay si weyn hadda ay hoos ugu dhaceen, wadamada Kuwait, Baxrayn iyo sidoo kale dalal ay ka mid yihiin Imaaraadka, Qatar iyo Ciraaq ayaa siyaabo kala duwan ay Iiraan gantaallo ugu weerartay saldhigyo Maraykanka uu leeyahay oo ku yaala gudaha dalalkaasi.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.